Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh. Maasha Allah, annaga waa caafimaad qabnaa, idinkana sidoo kale aan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Maasha Allah, isku soo naqad wanaagsan oo xiiso leh, walaalahayga. Marka maanta haddana waxaan idin wadaa videogan videogii ka horeeyay oo maxay ahayd oonan idhahay "Samsam, maxaa marsataa? Nala soo wadaag." Maasha Allah, waana idin tusay wixii aan marsado. Wixii kale aan marsadana oo hadda maxay ahayd aan idin tusi doono hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, saan videogii horeba aan idinku soo sheegay, asxaabta, kalsoonida waa shay qaali ah. Haddii mar aa ku kalsoon tahay soo Ilaahay kuu abuurtay, maasha Allah, wax kaa maqan Ilaahay abuurtay ma jiro. Marka maxay ahayd, waxaa la idhahay "Samsamey, waxyaabaha aa marsatid nala soo wadaag saan annagana u ogaan." Awalan horta Samsam isma cadeyso. Wax chemical la dhaha aniga exa iga saaran yihiin, isma cadeeyo. Ilaahana ka magangalo waxaan isku cadeeyo. Marka taasi waa taas. Tan labaadna maxay ahayd, waxaan jeclahay ani aan maxay ahayd mar walba, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, haddii wax la marsanayo tahay, haddii hataa maxay haddii wax walba oo aan isleeyahay maanta maxay ahayd way kugu fiican yihiin, waa wax maxay ahayd aniga xaggayga maxay ahayd aan faa'iido ka helayo. Haddii waxa aan aniga faa'iido ka helayna, maxaan waqtigeyga u gelinaya ama maxaan iskugu dhibaya? Macnaha haddii cunto ay tahay, waa cuntadaas waa cunto oo maxay ahayd faa'iido leh ama cunto oo maxay ahayd jirkayga fitamiino u keenaya waa inay ahaataa. Sidoo kale haddii wax la cabayo ay tahay, waa in cabitaan jirkayga faa'iido u keenayo ama waxyaabo aniga wax aan ka faa'iidayo waa inuu yahay. Sidoo kale haddii wax la marsanayo ay tahay, waa wax aniga maxay ahayd waxaa marsado faa'iidooyin aan ka helay ama jirkayga maxaa la dhahaa wanaag u keenayo. Haddii maxay ahayd wejigayga wanaag u keenayo, as long as oo dhibaato oo ii keenaynin, waa marsan karaa. Waxaa laga yaabaa weliba shan jeer, afar jeer inaan marsado. Marka maxay ahayd, waxaan aada ooga helay aniga maxay ahayd vitamin E-gi aan idin tusayay iyo maxaa la dhahaa saliidda oo qumbaha ama saliidda coconut oilka. Labadaasayti maasha Allah waan la dhacay. Wax aan u dhigo horta ma aqaani, waa iska waana dabiici, maxay ahayd dhibaatana kuuma keenayaan. Macnaha wejigaagana maxay ahayd nadiif oo qurux badan kaala aragaa ku naqanaya adi dhan, maasha Allah. Taas waa taas. Tan kale, waxa kale aan marsadana waxay maxay ahayd waxay yihiin maxay ahayd geedka maxaa la dhahaa Vaseline-ka oo ilmaha loo mariyo, sida markii oo diaper rashka qabaan oo kale ama adi marar badan Vaseline-ka inta badan ilmaha loo mariyo. Laakiin haddaa ogtihiin Vaseline-ka faa'iidooyinka uu leeyahay, wallahi ilmo bas ba uma marin laheene, odo iyo habar, gabar, garoob, wiil, waa kulli waa la wada marsan lahaa, maasha Allah. Marka maxay ahayd, waxaa marsadaa oo kale maxay ahayd gelka vitamin E gelka oo kale maxay ahayd, waana waa ujeediina umaleynaa si fiican vitamin E gelka. Iyo waxaa marsadaa Vaseline-kan oo ilmaha. Vaseline-kana waxaa fiican kan oo Vaseline petroleum gel ku qoran, kana originalka ah. Petroleum gelka marka original waaye, wuuna u fiican yahay. Maxay ahayd dhakhtariinta oo ku takhasusay maxaa la dhahaa jirka aa usoo qoro dadka. Skinkana zaaid u ilaaliyaa, skin protect, macnaha jirkana aada u ilaaliyaa, wuu fiican yahay Vaseline-kaneti iyo bahashaana, maasha Allah. Labadan haddaa isku dartid aa marsatid, adoo kale maba jiri doonaana umalaynaa. Intaasna kaftan waaye, asxaabta. Maasha Allah, Vaseline-kanita aniga aadan ooga helay. Vaseline-kanita faa'iidooyinkiisa iyo maxay ahayd waxa uu leeyahay inta laguma soo koobi karo. Saa ujeediinba waa idin soo dhaweynaa, kamerada waan kusoo dhaweynaa saa si fiican ugu aragtiin. Vaseline petroleum gel ha ku qoran, ma ogi inaad si fiican u arkaysin, hoosna waa idinku soo qoraya insha Allah. Maxay ahayd, kanna waxaa waaye dacarti ama aloe vera gel. Tanna waxaan ka helay dukaankii aan idin sheegi jiray, dukaankii aan hadda ka hor aan idin sheegay oo maxay ahayd Goodwill thrift store-ka. Marka dacarta maxay ahayd aaday u fiican tahay iyadana, saa ogtihiin, dadka nabraha kasoo baxo oo kale, dadka wejiyaha madowga kalehoo kale, dadka haaraha leh, dadka maxay ahayd adii faa'iidooyin badan ay leedahay dacarta. Dacarta keligeed hataa haddaa marsadid, maasha Allah, isbedel weyna iskaga dareemay. Laakiin aniga dacarta iyo waxaan isku darsadaa iyo Vaseline-kaneti.
Labadan labadii hore aan idin tusaayana habeenkii markaan seexanayo marsadaa, labadana subaxdii markaan soo kaca marsadaa. Kan haddaan banaanka u baxayo kan basaa marsadaa, because kan wuxuu iga celinayaa qoraxda. Sida maxay ahayd marka samarka oo kale markii banaanka loo baxo, waa aragteen banaanka aada u kulul yahay, laakiin kan markaa marsatid oo maxay ahayd qoraxdu kaa ilaalinaya. Bas kan iyo waxaa marsadaa marka vaasliinka, wax yar vaasliina saan usoo qaadaysaa. Waa ujeediin vaasliinka intaasay. Vaasliinka sidoo kale asagana faruuryaha iyo meel walba maxay ahayd aada ugu fiican yahay in la marsado. Faruuryaha jajabka leh oo kalena maasha Allah aada maxay ahayd ugu fiican yahay. Iyo wax yar oo maxay ahayd jeelki ama dacarta hadba saa u taqaanid. Labadaasaa marka saan iskugu daray, chemicalna ma aha, waa wax yar oo maxay ahayd oo iska dabiici ah. Marka saanaa leedahay meelaha oo maxay ahayd indhaha hoostooda oo kale oo kaa madow oo kale, inta oo kale iyo maxay ahayd garka hoostiisa, meelahaneyti, inta qoorta. Hadda masarka iyo waxaana ay celinaya ma ogi, waxaan dhan inta iska dhiga aan meel kasta marsada. Sidoo kale wejiga marka oo maxay ahayd ah saas oo u masaajaysid maan ama anyway saas marka loo masaajeeyo wejiga, maxaa weji yaroo maasha Allah oo qurux badan oo nadiif ah kusoo baxayo. Waxaan dhan aan marsadana waa wax dabiici ah. Wixii kale aan marsado kalena maxay ahayd asxaabta waa idinla soo wadaagaa, commentka iigu soo sheega insha Allah. Labadanayti horta maasha Allah 100% waa ka heli doontiin, waana waxyaabo oo dabiici ah maasha Allah. Asxaabta insha Allah videoga hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo, hala share gareeyo insha Allah. Ilaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.